9924 weeyaan.
Guys, 5000 aan buuxino si dhaqso ah. Hal qof waxaan u baahanahay hal libax iga diro. Hal qof oo hal libax dira u baahanahay.
Dadaalkan ayaa la joojin, ilmaadeerayaal. Maamada xilligay fadhido labada habeennimo weeyaan. Xilligan labada habeennimo qof soo fadhiya oo maama oo xanuunsan oo dhiikar qabto oo halkaas murugada u dheer tahay waa dhibaato. Aan waxa la yiraahdo hal mar gacanta saarno. Wixii waxa la yiraahdo intaa u awoodidna soo dir, ducadana nagu kaalmee. Waana mahadsantihiin qof kasta oo ka qayb qaatay. Lambarka M-Pesadana idinku soo celinaya, lambarada kale waa kuwaasaa. Gifta hadda awoodin wax ku dirtidna waxaa la yiraahdo xumaana ku diraysaa. Lambarka M-Pesadana waa idinku soo celinaya, commentigana kusoo celceliya isagoo saxan. Waa 0702159924. Xasan Yaasiin baan soo baxay. 0702159924, 0702159924.
Qaabka hormuudka to goolistuna waa idiin sheegay, waa *712 090 0461 3321. Qaabka.
Celinayaa waa 0702159924. Xasan Yaasiin baa soo baxaya. Kenya qof kastoo jooga waxaa awoodid walaa halkaa kusoo dir. Waana mahadsantihiin qof kastoo waxaa la yirahda beesadaas lacag kusoo diray. Aad baa u mahadsantihiin reer Kenya, waa dad goba. Qof kastoo Soomaaliyeedna walaasheen waxaa la yiraahdo garabkiisa looga baahan yahay. Maamada xilligan labada habeennimo lifekaa soo fadhido oo xanuunsan oo intaas fadhido, xitaa aan isku tiirin meel, waxa la yiraahdaa ka naxano. Ilmaadareyaalow, waa hagranaysiin, waxa la yiraahdo lifeka ma sheergaraynaysiin, waa joojiseen dadaalkii. Canaan waa u baahan tihiin. Waxa la yiraahdo maamada xilligaa meesha aa ka kicino.
Safwanow, hay goolisku waxa dhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Owow Axmed waa ku salaamayaa. Dhammaan asxaabta saaran iyo owgay Cabdiqani baa ujeedaa. Axmed Meyno, ma maqlaysaa naadeer? Inaadeer, aniga iyo tiimkayga iyo asxaabteeda waxaa jeclaysanay inaan nambarkeeda ugu dirno, laakiin hadda maadaama wax yaroo gifti uu nagu jiro qolka, maku dhufan karnaa? Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow dhibaatada ka kor qaad. Insha Allah aniga tiimkaygana waa garab taaganahay, so insha Allah taa ula socda, laakiin aniga kaasaan jeclaysana inaan ku aruurino.
Hala balooga ama mud naga
Thank you so much baabka Sumayo Qurux, dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Oo de haddaa idinla joogay waad ii sheegaysa, haddaa idiga tegeena dee waa ka.
May, dhib male, dhib male awow, dhib male awow, joog. Wax dhibaataa ma.
Maya, sadaqo waxaa waaye sadaqada iyo mataqaanaa weynaan iyo yaraa ma gasho, laakiin inkastoo anaga aan libaaxyo filinaynay, laakiin waxa waaye wax la-aan way dhaantaa. Everybody waa mahadsantiin halkan wax ka diray, waana mataqaanaa nala joogi kadhaa. Halkan waxaa kaloo ugu mahad celinaynaa dhalinyartii mataqaanaa halkan wax ka diraysay. All of them waa mahadsantiin, thank you so much.
Everybody waa mahadsantihiin guys, everybody waa mahadsantihiin saa u dhan tihiin. Baabka Burco, Sameeyo Qurux, Qalanjo Soomaali. Thank you so much. Xuseen, ma joogtaa?
Hal mar, hal siya.
Waa islaamaya dhammaantiin, waa islaamaya.
Hadalkaysiya hal mar horta. Libaaxyo hadday noqoto waa awoodnaa, ee keliya waxaa diidanahay 50% inuu TikTok uu ka goosto, ma garatay? Marka waa soo wada tashanay, annaga kaash ahaan baa teena u diraynaa. Baabkow, maadaama hogaamiyaha tiimka ah tahay, hadalkaadaa ku siinaya, soo dhawow kabarco.
Meel baa ku jiraa.
Waa lagu maqlaa.
Waashodhe.
Ha wardhe, horta waxa weeyaan cubaabadan dee kolley dadkii magaranaysa ee qabanqaabinayay ambada dhalinyarada media haddii lala soo wada wadaagi lahaa oo baasha waqti loo samayn lahaa, kolley dadkan imanka maxaa daawanaya iyo in ka badan iyo dad badan oo magaranaysa maxay ahayd tole wax ugu soo talagalayba dee way iman lahaayeen. Si kastoo cumaamadda haddana kelis u ahayd, haddana wax dee la bixiyo sadaqad baa ugu wanaagsan. Sadaqaduna waxa keliya aakhiranayna raacaya, ifkana wax inoo taraya. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim alagu si walba oogu qayb qaadanaa sadaqada. Maamadaa dhibaataysanna waxaan leenahay oo Ilaahay inantaada gacanta cadowga ha kaaga soo furo, dhibaatada ku haysatana ha kaa dulqaado. Dhammaantiinna wax kasta dee kolley adduun laysiiyo maahe, ducadana aynu u raacino walaalayaal. Idinkuna aadna idiin salaamaya.
Hogaamiye.
Salaamullahi, salaamullah. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin tiimka cusub noo imaaday, sida quruxda badan aa nagala qayb qaadateen caawinta hooyo Caqli gabadheeda ka xiran Samiira Farxaan. Aad baa u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa. Dhalinyaro aad u wanaagsan oo fiican oo sadaqa la baxay oo khayr ka shaqaysanaya baa tihiin. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Kingi Bicidyaan, may maqashaa?
Warsame, waxaan ka hayaa Jabro ii qor $100 oo teelaha ah. Meesha kasoo bixisay bedel khayr qaba. Warsame, Allah kagu siiyo. Siidaa Jabrow.
Waxaan u baahannahay 300,000 qof naga buuxiyo, walaal muxsin ah. 500,000 wax naga buuxiyo u baahannahay. Dhammaantiin 500,000 wax naga buuxiyo u baahannahay. Please, waxaa waaye.
Wax Lambarka M-Pesada ku celiya, Jabro.
Haye.
Lambarka M-Pesada qof kastoo Kenya joogo lacag ugu soo diri karo waxa weeyaan 0702159924. Waa 0702159924.
Hal mar igu soo celiyaa, sugu one minute.
Okay, commentigana kusoo qora. Xasan Yaasiin baana soo baxaya.
Sida sida.
Waa 0702159924, 0702159924, 07. Waana kusoo celinayaa 07.
Haya,
Commentigana Xasan Yaasiin. Waa mahadsantihiin.
Niyo dad badan oo America jooga waxay soo qorayaan see u diri karnaa. Labada lambar oo meesha ku qoran, midna waa Zelle, midna waa Cash App. Kan kore oo 23da u dambeyso oo madaxa saaran Axmed Maane waa Cash Appka iyo lambarada gooliskaaba inta waa isku hoos jiraan. Labada lambar oo ugu hoose midna waa Cash App, midna waa Zelle. Qof kastoo America joogo oo hooyadaa dhibaataysan oo gabadheeda Libiya ku xiran tahay oo xaaladda adag ku jiro ku caawin karo, wuxuu ku caawin karo Zellehaas iyo Cash Appkaas ugu diri karaa. Zelluhu waa kan sare oo 23da u dambeyso, Cash Appkuna waa kan ugu dambeyso 66du.
Yaasiin baa soo baxaysa, guys.
Guys, waxaa u baahanahay 300,000 hal qof oo noo buuxiyo, walaal muxsin ah. 300,000 walaal muxsin noo buuxiyo u baahanahay. Tiimkii ama walaalihii hadda soo galana mahadsan yihiin gedigood base u dhan yihiin. Waxaa u baahanahay walaal muxsin ah iga buuxiyo 300,000, say xisaabta ma taqaannaa isku dheelitirnaato, inta hayna inta kaleba say xisaab dheelitiran ama xisaab u go-an noqoto. Walaal libaax naga diro ama walaal ma taqaannaa oo muxsin ah aa u baahanahay.
12,000 oo laba diyaaradood naga dir ilaa saddex diyaaradood. Aada u mahadsan tihiin. Qalanjo Soomaali, aada u mahadsanta adiga iyo tiimkaaga quruxda badan. Kebi Cabdiqani, xisaabta meeqaa haysaa?
Waxaan ku hayaa $100 oo cusub oo seelaha lagu soo diray. Halkaa waxay i haysaa 740 seelaha. Warsame. Cash Appkana waa kuu yeeri, waa qorta sooma?
Oo xisaab cusub hadda oo soo dhacda miya?
Boqolka dollar waa seel hadda soo dhaca.
Ah, $100 seel soo dhaca hadda, haye.
Haa, 100-ka dollar ku dar.
Waa ku dara, maxaa kale?
Cash Appka hadda fiirinaysa.
Guys, hal qof ha iga buuxiyo. Guys, hal qof 300,000 ha iga buuxiyo, hal qof.
Jabrow, hal qof baa $10 soo diray oo xaaji Cash Appkana.
Total waxaan haynaa haddii
Idil ayadana waxay soo dirtay $5.
Maasha Allah, haye.
Yeah, guys. Lambarka M-Pesada waxa weeyaan Kenya qof kastoo jooga uu kusoo diri karo 0702159924, waa 0702159924. Xasan Yaasiin baana soo baxaysa. Dambena weeyaan, maamadana xili dambe u tahay. Waxaa la yiraahdo waxaa hadda M-Pesada soo dirtay Muna oo Qalanjo Soomaaliya, 13,500.
Qalbi.
Aad baa u mahadsantahay naadeer. M-Pesada waxay maraysaa 75,848 shilin.
Maasha Allah.
Reer Kenya waa dad guba. Dadkaasaa ujeedaan waxaa la yiraahdo M-Pesada wuxuu ugu jiro, wax walba ugu jiro waa soo direen, waana mahadsan yihiin halkaan.
EVC nambarka ii soo qoray Sundus ee luqa iga soo qoray hal mar.
Baa ku qoran Golisti, waa taasaa qalbiga.
Okay. Soomaaliya ma ka shaqeeyaa Golis?
Somaliland miyaad tiri?
Haa.
Telesom iyo waa isgalaan.
Ka shaqayn karaa, haa, wuu ka shaqayn karaa, waa laga soo diri karaa.
Diyaar waay, waa idiga hayaa. Thank you so much.
Ayo, mahadsantahay. Commentiga kusoo celceliya M-Pesada, lambarka M-Pesada commentiga kusoo celiya hal mar baa idin yeeranayaa: 0702159924. Si xushmad leh inaa maamada la seexiyo oo meesha laga kiciyo maadaama xilli dambe ay tahay. Axmed iyo Safwaan. Ognaa way xanuunsan tahay, at least inay istiiriso dee.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asal Darwiish, asal Darwiish, asal Darwiish, in adeer macaan meesha ka soo saartay gabar muxsinada afgaaban oo aaladan in badan joogtay, dhalinyarta masaakiinta ay xaaladaha xun haysta caawiso. Allah abaa meesha ka soo saartay, wax ka khayr badan Ilaahay ha kugu bedelo. Xisaabta totally ah hayno oo markii M-Pesada haddii dib loogu soo celiyo ma sheegin, laakiin xisaabta ah hayno waxay ku dhadhawaadaa lacag $5,000 ah haddaysan ka badnayn. Marka waxaa idinka codsanayaa guys, waxaa anay xilli dambe ii tahay, waxaan rajeynaya inaan isku boobsin doono. Marka everybody together guys. Asal Darwiish, thank you so much boqorad.
My beautiful sister, my beautiful in adeer, my beautiful walaashay iga yar. Thank you so much. Asalta duusha.
Codsanayaan af Soomaali ahaana ugu yeerisid mbeesaha kuwa badanaa kusoo celinaya.
Anaa ugu yeerinayo waa 0702159924. M-Pesada 100,000 geeye. Maasha Allah, Asal Darwiish inaadeer waa mahadsan tahay. Adig iyo walaashaa dhal Darwiish. Ilaahay ha idinka abaalmariyo wax kastaa jeceshiin, muraad kastaa jeceshiin, Ilaahay ha idin sahlo.
Waxay maraysaa 75,800. Waxaa la yirahdaa 100,000 hadda gaarsiiyo. Waxaa la yirahdaa lambarkan waa idinku soo celinayaa, waa 0702159924. Soomaali ahaana qofka commentiga markuu soo qoro waa ka qoran kartaa, commentigana kusoo celceliya. Xasan baana ku qoran, Xasan Yaasiin. Waana mahadsantihiin.
Sundus, anaa 100-ka hadda buuxinaya. Meeqaa ka dhiman?
75,000 weeyaan iyo 75,000.
25 baa ka dhiman adiga.
Waaw.
Soo maha? Okay, haddaa soo dirayso.
Tanaadir macaan, jasaakum Allah khayr.
Meeqa noqonaysaa 100,000? Ma taqaannaa meeqa noqonaysaa marka Kenya shilin fiiri?
Rinaabo.
Maasha Allah, Qalanjo Soomaali, maasha Allah, maasha Allah, Qalanjo, Ilaahay ha ka abaalmariyo walaale. I think $1000 waaye.
Way ka yartaa 900 iyo
Seelaha waxaa kusoo dhacay $100 oo baaruud. Jasaaka Allah khayr. Jabrow, qor.
Hal mar amee ku gegeno.
Amay hamara wada xisaabinayna. Meeqa noqotay ragdhaani abaayo? Waa degdegsana ani, meeqa noqotay ii sheeg.
Nabo wuxuu noqonayaa $773.99. Waa adigu waa $774 bay noqonaysaa 100,000.
Okay, marka Okay, marka KB Cabdiqani coiniska wuxuu noqday 300,000. Adiga 318,000 waxaa u jirtaa goostiga 1500 oo halkaas ah. Okay. Lacagta Cabdiqani iyo zeelada ah is all of them mataqaana isku dardar meeqay noqotay?
War waxay haysay 640, soo maha?
140.
Balaas boqolkii Warsame, balaas boqolka hadda oo baaruud ims.
Waxaa
Waa 840, soo maha?
140. Adigoo isku soo daraya xisaabta kulli 2300. Okay, cashka meeqa noqotay?
May, waxaan rabaa Cash Appka hadda fiirinaya iyadana. Taas waxay qabataa 840. Cash Appkan haddana ii sheega marka.
Okay, Safano, meeqa haysaa adiga?
Aniga belisku waxaan ku hayaa kun iyo caadi aan u fiirinaya.
Kun iyo
1323.
Yaa?
1323.
Okay, ii daabta meeqa ku haysaa?
Halkan 116.
Okay. Ragdhan xisaabtaada meeqa noqota adiga? 700.
Buuxsamo waxay noqonaysaa $774.
Please nambarkii igu soo celi, Sundus, yaa ku dhegeysta.
Okay, yaa qalanjayda buuxinaysa.
Banaanka.
159924 07 02 15 99 24.
Haya, haya, Cash Appti igu dar. Cash Appti igu dar.
Hal mar Qalanja banaanka taagan, lambar si fiican ugu yeeriyo. Wax yar jabir.
Malay maqlaa?
Anaa kuu yeerinaya.
Fiican, si fiican.
07.
0702 15 99 24 waa zero
Abti, hal mar hal mar Cabdiqaniyo inaadan ii bobsiyo hal mar. Cash Appta mataqaana meeqay noqotay?
Waa maanta.
Xasan tahay. Cabdiqani, ma maqashaa KBO?
Xisaabinayaa.
Cali bobsiide wax yar wax yar.
Okay.
Hadda waxaa hayaa markii Cash Appta oo laga reebo $4,553 total waxaan aruurinayna caawa dhan 4,500.